Barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda waan kusoo qaadan doonaa doorkan falanqeeya arrimaha siyaasadda, waxaana ka bartay digrigiisii koowaadna kusoo qaatay cilmiga siyaasadda, digrigiisii labaad ee master degree kusoo qaatay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Cabdiqaadir Dayib Askar waa aqoon-yahan waxbarashadiisii digrigiisii koowaad kii labaad kusoo qaatay Uganda, markiisii horena ka baxay SOS Secondary School oo ah ardayda inta badan Somaliland top 10-ka ku jira. Wuxuu macallin ka yahay jaamacadaha dalka, wuxuuna dhigaa cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Dee maanta wuxuu Cabdiqaadir Askar inoo falanqeyn doonaa dood dhowaan ay qabatay Star TV oo markii u horreysay Somaliland laga qabtay, doodaas oo ah saddexda hogaamiye xisbiya iyo dadweynuhu su-aal isku weydiinayeen. Waana kulankii koowaad ee noocaas ah ee dalka gebi ahaanba ka dhaca. Ka Cabdiqaadir wuxuu noo lafaguri doonaa bal doodaas sida isaga ula muuqatay, waxa u baahan in laga bedelo, waxa lagu daro. Cabdiqaadir, waxaa kusoo dhawaataa. Marka hore ma daawatay doodaas Star qabatay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أرسل الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Intaanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan fursadda tan uga faa'iideysanayaa inaan halka kan uga mahadnaqo Star TV, gaar ahaan saaxiibkay Barkhad Ladiif iyo dhammaan dadka daawatada ah ee barnaamijkan maanta caawa ah maxayday daawanaya. Runtii barnaamijkan dooda ah ee dhex maray saddexda guddoomiye ee xisbiyada qaranka Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo maxayday Wadani iyo dhalinyartii aqoon-yahanada ahayd ee su-aalaha isku weydiinaya, wuxuu ahaa barnaamijaan daawaday. Wuxuu ahaa barnaamij noociisa ah oo ku cusub dalkan Somaliland oo runtii wax badan ka iftiiminaya bisaylka siyaasadeed ee dhowaanahan hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland uu u gudbay. Waxaanan rajeynayaa inuu noqdo barnaamij halkaa kasii ambaqaada, noqdo bilow fiican oo inta kale ee muuqaalada maxaa TV-yada ama warbaahinta kale madaxa banaana ay kaga dayato barnaamijkan imika ah ee imika inoo bilaabmay.
Okay, waxaa jiray waa markii koowaad saddexda hogaamiye hor yimaadaan dadweynaha. Bal dhiirinaanta ay muujiyeen iyo siday su-aalaha ugu jawaabayeen saddexda guddoomiye, sideed u aragtay adigu?
Run ahaantii waa run, dadka su-aalaha dadka weydiinayay dhalinyartii aqoon-yahanka ahayd u badnayd iyo saddexdii guddoomiye labadooda way ku cusbeed inay kulanada noocan ee forumska ah ee discussionka iyo debatesku maxayday lafdhabarta u tahay inay maxayday laga soo qayb galo. Aniga gaar ahaan waxay iga muuqatay saddexda xisbi guddoomiyaashoodu inay ahaayeen kuwa isku kalsoon oo habka ay uga falcelinayaan su-aalaha, ama ha noqdaan su-aalo qof qof gaar ahaantooda la weydiiyo, very personalized questions ah, ama su-aalo mawaadiic dabada ku haya, issues dabada ku haya, si uga jawaabayaan waxay ahayd si macquula, maxaa si togan oo ay runtii ay muujinayeen isku kalsoonaan qof ahayd, oo su-aalaha qaar marka la weydiinayo ee la xidhiidhay familieskooga, su-aalaha la xidhiidhay maxaa sida dalka kan ay hogaamintiisa iyo muuqaalkiisa siyaasadeed u ekaan doonaan haddii xisbiyadooda u gacan gasho, waxay ahaayeen su-aalo ay uga falceliyeen si maxaaday kalsooni iyo dhiiranaan ay ku jirto badan.
Okay, su-aalaha qaar marka la weydiinayo waxaa la moodaa siyaasiyiinteena inay ka gabadaan amba si guudmara uga jawaabaan. Oo kaloo muuqatay su-aalo aanay siyaasiyiinta marka la weydiiyo, markaad guddoomiye dambe u eegtid, qaar ay aanay ka jawaabayan amba guudmar u jawaabayaan. Kula muuqatay?
Waa run, su-aalaha qaar waa run, way jireen. Tusaale kooban, innaga wadamadan Africa dimuqraadiyaddu waa dhaqan inagu cusub, habka maamulka ee in dowladaha loo hogaamiyo ha inagu cusbaantee, haddana sidii aynu usoo minguurinay dhaqankaas dimuqraadiyadda ee aynu nolosheenii siyaasadeed aynu ugu lifaaqnay, waxa weeyaan qudheedu iyadoo qudheediiba ah mid barasho badan u baahan. Su-aalaha qaar iminka tusaale ahaan sida deegaanadan inagu dhow dhow, dowladahan jaarka aynu leenahay, waxa had iyo jeer aad arkaysaa qofkii la doortay ee hogaamiyaha siyaasiga ah ee ay shacabku ay codkooga kusoo doorteen maahe taladii mararka qaar waxay u gashaa dad aan la doonan. Su-aalahaasi waa su-aalihii meesha la keenay mawduuciga ahaa.
Waana su-aashii ugu dambeysay saan filayo ee la weydiiyey saddexda xisbi ee uu weliba wariyey Xamse uu weydiinayay, ee ahayd in familieska ama qoysaska ay kasoo jeedaan xubnaha guddoomiyaasha ama dadka musharaxa u noqonaya xisbiyada qarankuba iyaga lama dooran, waxaa la doortay shaksi baa la doortay, shaksigaasaana ah in kalala xisaabtamo ee ay meesha imanayso maxay accountability-ga ah oo beri toole hadduu wax inaga khaldo ama wax inoo wanaajiyo ama isagu ku ammaan mudanaya, haddii wax inaga xumeeyana isagu dee maxay eedda ku yeelanaya. In dad aan iyaga ahaynin ay faraha la galaan siyaasaddii qaranka ee ugu sareysay waxay ceeb ku tahay haykalkii dowladnimadeena, waxay ceeb ku tahay maxay tahay nidaamkii dimuqraadiyadda ee aynu qaadanay. Markaa su-aalahaasi siday uga jawaabayeen runtii may ahayn su-aalo ay si fiican oo waadixa ay ugu iftiimiyeen bulshada.
Somaliland waxaad moodaa iyo qaaradda Afrika inay ku soo badanayso saameynta qoysku ku leeyahay siyaasadda. Marweyn baad leedihiin, xidid baad tihiin. Aan ku horiyo gudoomiye Ciro. Gudoomiye, marwadaadu siyaasadaada ama go-aanka golaha wakiilada ama wadani saameynta bay ku leedahay?
Waxba kuma laha. Faysal way markhaati, waxba kuma laha.
Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye xisbiga Kulmiyaa tahay, muxaafid baad tahay, xukuumad baad ka tirsan tahay, xajudda mar kula tirsan?
Oday walba xajintu la talisaa, laakiin siyaasadda soo fargeliso.
Faysal Cali Waraabe.
Anigu dee iminka 14 sanaan ku jira siyaasadda, laba jeerna waxaan ahaa musharax baan ahaa. Xaaskayga weligeed TV lagama arag, xaaskayga TV lagama arag. Marka anigu waxaan dadka aaminsan in dumarka madaxdu ay guryahooda joogaan, inay saas aaminsan.
Tusaale ahaan, su-aasha markii guddoomiyihii xisbiga Wadani la weydiinayay, wuxuu yihi aniga gabadhaydu, tusaale ahaan si kooban, isaga gaar uma jeeda, laakiin si kooban wuxuu uga jawaabay gabadhaydu taladeeda waxba kuma yeelato. Laakiin si gaara waxaan doonaynaa in aynu qeexno talada nooca ay tahay ee uu sheegayaan. Ma talada qoysnimo haba ah mise waa talada qaranka uu doortay ee noqon doontaa xilka uu dalka u hogaaminayo? Sidaasi lamida asxaabtu aniga mid way maqan tahay, midba sibuu kaga jawaabay. Su-aalaha noocaas ee gaar ahaan loo weydiinay hogaamiyaashu waxay u baahan tahay in qorshe cad laga sii yeesho si aanay inoo noqon arrin jaantaa rogan ah oo dad aan dalka loo dooran iyo dadkii hogaamiyihii dalka loo doortay ay meeshaasi aynay uga iman maxay caqabad ah cidda xilka lala xisaabtamaya.
Okay, arrintaas su-aasha lafteedu sensitive ka qabeen guddoomiyaashu oo waxay inta badan hadal ku lahayn nalama taliso, nin walbana xaaskiisa ugula taliya. Talintuna waa laba, midna waa mid qoyskooga, midna waa mid qaran. Marka haddii xaaskiisu ay la taliso, maxaa ku jaban?
Horta laba arrimoodba way keenaysaa su-aashaasi inay noqoto mid xasaasi ah. Kow, maalmahan inaga waxayna soo shaacbaxaysay in de maxay taladeenii had iyo jeer ale marka mucaaradku weliba gaar ahaan ama madasha ama mucaaradka madaxa bannaan ama xisbiyada mucaaradkuba ay madaxweynaha gaar ahaan ay farta ku fiiqeen ay lahaayeen talada madaxweynaha oo keliya gacanta uguma jirtee, faamiligii iyo qoyskii uu kasoo jeeday ayaa maxay taladii kula jirta. Arrintaasi qof hogaamiye kastoo siyaasi isagoo iska badhaxtiraya in aanu dhaqanka noocaasa yeelan doonin beri ka maalin hadduu talada dalka noqdo ayay su-aashaasi horta xasaasi u noqotay, oo may ahayn dhaqan markii horena jiri jiray, waa dhaqan dhawaanahan uun dee noqday maxay dhaqan soo shaabaxay. Arrintaas markaa in uu qofkii hab saraaxiyana ah oo maxay baqasho badani ku jirto uga farceliyaana waa arrin meesha markaa ku jirtay. Tusaale ahaan arrinta waxay keentay arrin qosalay keentay oo Wadani iyo maxay Faysal iyo maxay Muuse Biixiba arrinta aad bay uga qosleen markii su-aashaas la weydiiyey, waayo waxa qalbiyadooda iyo maankoogabu dib u hibinayay de maxay duruufta siyaasadeed ee dalku hadda ku jira ee maxay qoysku uu noqday wax de kasoo hormara maxay talintii qarankan u lahaa. Waa run, waxba kuma jabna de, waayo laba qof oo noloshii isku darsaday oo qoys ah oo ubad Ilaahay isku siiyey oo dee ummad maxay iyagu mujtamac ballaaran iska soo dhex doortay inay tala isku yeelanayaan, mid toosan iyo mid dadbanba. Taasi waa mid aan shaki ku jirin oo qofka dee qoys lahi uu garan karayaa muhiimadda ay leedahay in dee taladii maxay qoyska la yeesho. Meesha muhiimadda waxa weeye Madaxweynuhu macal hadduu qofkii la doortay uu taladii noqdo, gabadhiisii waa muwaadin ka mid a muwaadiniintii Somaliland. Waxa xilka dheer ee qaranka u dheerna waxa weeyaan waa marwadii koowaad ee qarankani lahaa inay la taliso saygeeda oo ah mar madaxweyne, marna saygeedii ay nolosha inta badan ay isla soo wadaageen. Horta taas waxba kuma jabna, laakiin meesha waxa weeye ka dhex muuqanaanshaha ay ka dhex muuqanayso maamulka iyo talinta ay ka dhex talinayso meelo aan iyada looba dooran ayaa ah meesha su-aasha iyo calaama su-aashu imanayso.
maamulkii
Oo meesha waxaa odhanaysaa, dee inagu waxaynu nahay muwaadiniintii Somaliland, qaranka Somalilandna qof baynu dooranay. Waxaynu dooranay madaxweynihii koowaad, madaxweynihii waxaynu dooranay madaxweyne ku-xigeenkii. Markii aynu wadanka dooranay iyagun bayna la hadli jiray, iyagunbaa codkayna weydiisan jiray, iyagunbaa deegaanadeena deegaan kasta qof kastaba ugu tegi jiray oo codka dee maxayday saa. Maynaan arki jirin marwooyinkooga, maynaan arki jirin xubno kamid a qoysaskooga. Haddaynu arki jirnayna ma yahayn kuwo ka firfircoon ama u firfircoon dee maxayday helidda codadkaasi uu helay madaxweynuhu. Marka meesha waxay imanaysaa dadkan wax doortay ee codkooga ku maqan yahay hogaamiyahan loo doortay dalkii ma heleen cid uga jawaab celisa dareenada ay ka qabaan hogaaminta qofkaasi markaasi madaxweynaha loo doortay.
Waaya, taa kasoo gudubno. Waxaa jira inta badan siyaasiyiinteenu markay shirarka la gelayaan, nin kastaaba wuxuu la shiraa deegaanka kasoo jeeday. Doodaha noocan oo kale ee isku yimaadeen aqoon-yahanadii dalka iyo siyaasiyiinta raba muxuu ahaye hankog doonaya madaxweynenimo, ma u fududeynaysaa inay Somaliland oo dhan ay u sanaato, macni ay ra'yigooga soo bandhigi karaan goobaha sidan oo kale? Fursad intee leeg bay u siinaysaa doodahan oo kale inay xisbiyadu cod ku helaan?
Horta laba arrimood oo muhiima ayaa jira. Waata koowaade waxa weeye nidaamkii qofofka ahaa waynu ka gudubnay ama beeleysigii, waxaynu u gudubnay nidaam asxaab ay hogaaminayso. Asxaabtuna had iyo jeeraale waxyaabaha ay kaga duwan yihiin qofofka waxaa ka mid ah waxay leeyihiin mabaadi siyaasiya, waxay leeyihiin issues ay target garaynayaan oo mustaqbalka hadday dalka xisbigoogaasi uu qabto sideebay u qaabeynayaan haykalka dowladnimo markaasi jira. Ceeb markaasi ma aha in horta dadkii xisbiyadaasi hogaaminayay ee musharaxiinta u ahaa intay dadkii soo hor fadhiistaan laga weydiiyo su-aalo siday dalka kan u maamuli doonaan, meelaha ay muhiimadda koowaad siin doonaan, mawaadiicda ay marka ugu horeysa ay talada qabtaan ay ka falcelin doonaan, iyo mawaadiicda maxayday iyaga ugu jira maanka ee ay rabaan inay dalka kan maxayday hogaamintiisa maxayday ay kusoo kordhiyaan. Taasi qodobka koowaad iyadoo ah, haddana meesha waxaa imanaysaa, haa, xisbi baa kolleyba dalkii maamulaya, haa, oo xisbi baa dalkii taladiisii la wareegaya, laakiin muhiimadda waxa weeye haddana taladu iyadoo noqonaysa tale la wadaago oo xisbigii iyo qarankii Somaliland muwaadiniinteediiba wadaagaan, qof baa dalka kan madaxweyne u noqonaya, laba madaxweyne ku-xigeen qof labaad baa u noqonaya. Labadaasay taladu kusoo urureysaa, isagoo dastuurkeenu u kala qaabeynaya oo u kala sharaxaya qof kastaaba halka ay gaadhsiisan tahay awoodiisa ama waajibaadkiisa qaran ee inuu fuliyo ay tahay. Iyadoo ay taasi tahay, qofka ina hogaaminaya ee xisbigu uu iska soo dhex dooranayo inaynu la hadalno oo wuxuu haabka ku hayo aynu banaanka usoo saarno, inagoo su-aaleyna, inaga oo shakhsiyadiisa rasmiga ah qodqodayna, inagoo ogaanayna habka hogaamineed iyo taariikhdii iyo sooyaalkii uu ummadda tan ku lahaa. Forumska noocan ahi inaga Soomaali ahaan haynagu cusboonaatay, laakiin dowladaha caalamka maxay dimuqraadiyaddu ka hana qaaday ee ugu horeyso Mareykanka iyo ay ku xigto maxay Britishka iyo ay ku xigto wadamada Afrikaanka ee sida Ghana iyo maxay Kenya iyo waa already systemkan doodaha ee forumiska ee dadkii codeynayay, dadkii loo codeynayay baa is hor imanayaan. Waa arrin dee hirgalay oo dee noloshoodii maxay siyaasadeed ku milmay. Marka inay inagana noqoto arrin aynu bilowno oo aynu laasino oo aynu dadka siyaasiyiinta ah ee naga raba de maxay cod ee raba in ay nolosheena dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeedba iyagu inoo qaabeeyaan inaynu su-aalo weydiinaa waa meesha ku jirta. Iyaga ku dhooduna inay arrintaa cudur isku geliyaan ma ahe. Mar hadday iyagu de maxay waa inagii hore kuu sheegayoo dee nin durbaan qaatay ilaaq dalba, mar hadday durbaan qaatayna leeyihiin dadka ii soo baxa oo ii codeeya, dee waxa loogu codeynaya inay banaanka keenaan iyo waxay kaga duwan yihiin siyaasiga kale ee xisbiga kale ka socda De maxay waa mid meesha ku jirta oo in la isweydiiyo meeshii mudan. Markaa aad bay markaa doodaha noocaasi ay u yihiin doodo lasoo dhaweeyo oo weliba mudan in si gaar ah Star TV loogu amaano.
Waay, haddii aan ka nimaado doodaas, waxaa kaloo jirtay warbixin aanu ka diyaarinay xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga talada dalka haya. Waxaan u bixinay warbixinta Kulmiyaha maanta ee Kulmiyihii shalay. Waxaa jiray Kulmiye markuu mucaaradkaa 8dii sannadood rag lasoo halgamay oo muxuu ahaayey guushaas madaxweyne Siilaanyo gaadhay in madaxweyne noqdo dad gaadhsiiyaa jiray siyaasiyiin. Siyaasiyiintaas markii uu madaxweynuhu guusha helay, uu madaxweyne noqday, halkii uu kaga tegey oo waxay ku noqdeen iminka mucaarad. Kadib markii madaxweynuhu uu dad xisbiyo kale kasoo jeeda ama siyaasiyiin kale uu taladii ku wareejiyey, xisbiga kala baxay ee qeybtii lasoo halgantayna dibadda lagu reebay ee mucaaradka noqday, qeyb cusub iyo siyaasiyiin cusub madaxweynuhu taladii wadanka iyo siyaasiyiintii wadanka ka dhigay, bal iyadana warbixintaasay kula muuqata.
Waa run, waan daawaday barnaamijka documentary-ga ahaa ee aad ka sameyseen xisbigan talada haya ee Kulmiye. Xisbiga Kulmiye xisbigii ka horreeyay Udub wuxuu kaga duwanaa, xisbiga Kulmiye wuxuu soo maray laba jaranjarood oo ah jaranjaradii mucaaridka iyo jaranjaradii muxaafidka, waana laba jaranjaro oo kala duruuf maxay duwan. Qofku markuu mucaaridka yahay ama xisbigu markuu mucaaridka yahay markuu talada hayaana sida ay u macaamilaan waa laba de. Markaa iyaga in si gaar ah loo taabto oo warbixin looga sameeyo qudheydu waa qiso de maxaaday siyaasiyiinta iyo xisbiyada kaleba dee cibro qaadasho ugu filan. Haddii aan u gudadego barnaamijkaasi siduu ilahaa, waa run, xisbiga Kulmiye muddadii uu saaxadda siyaasadda ku jiray isbedelo kala duwan buu soo maray. Isbedelo uu xisbiga gudihiisa iska dhex shaqeynayay, isu qaabeynayay oo xilalkii iyo manifestadii xisbiga uu dhisayay, xiliyo uu xisbigu cod raadsanayay, xiliyo dadka xisbiga u maxay guusha u dhaweynaya uu xulanayay, sida Burco aad ku sheegteen oo kale markii madaxweyne ku-xigeenka la xulanayay oo kale. Isbedeladaasi kasta oo dhacaya xisbiga Kulmiye raad taban iyo raad toganba way ku lahaayeen. Tusaale ahaan xisbiga markii madaxweyne ku-xigeenka loo doorayo oo kale, dad badan oo lama huraan ah oo siyaasiyiin waaweyn baa xisbiga kaga jabtay. Sidaasi lamidana maxay xisbigu doorashadii madaxweyne ku-xigeenkana cod badan oo kale ayuu ku helay. Marka isbedelkaas gudihiisa uu ka sameynayay, kow wuxuu ahaa talo de xisbiga guud ahaan maxay uu ka wada hadlayay, uu wada naaqishayay oo sideebaa xisbigu deegaanada kala duwan ee Somaliland cod uga heli karaya ayaa meesha laga jawaabay. Meesha maanta waxa taalaa waxa weeye xisbigii Kulmiye ee codka dadka Somaliland weydiisanayay qaarba dadka sibuu ku maxayday dee uu kula macaamilay, qaar hab beelaysan ayuu codka kaga qaatay oo madaxweynaheena Somaliland tusaale ahaan deegaanka Gar Adag buu tegay oo beeshiisa uu kula soo shiray oo codkii hab beelaysan ayuu arrintaa ku waajahay. Beelaha kale ee iminka Hargeysa degan oo kale si beelaysan buu madaxweynuhu de maxay qaarkood de maxay ula macaamilaya. Waynu naqaana xisbiga Kulmiye oo kale tusaale ahaan markay dad soo gelayaan ama ay dad ka baxayaan, annagoo beesha reer hebel ah oo caaqilkaygii wadana oo siyaasigaygii wadana oo aqoonyahankaygii wadana kusoo biirna xisbigii yidhaahdaan. Ilaa shirarkooga ugu dambeysay habka waa inaga arkayno warbaahinta madaxa banaan qorayso beel kastaaba inta ay ku leedahay golaha dhexe iyo golaha fulinta. Marka horeba xisbigu wuxuu qaabaysnaa hab beelaysan. Taasi waa mid. Hab kale oo yaro ilbaxnimo oo ay sameeyeenna waxaa kamid ahayd kow wax la yidhaahdo book, green book bay la yimaadeen oo ay dadka qurba jooga ee aqoonta badanka isbidayay iyo dadka localka ahee maxayday aqoonta wax ku dooranayay oo issueska maxayday eeganayay maxayday ay uga falceliyeenna waa jirtay. Meesha markaa waxay taala xisbigii Kulmiye ee mucaaridnimada muddada badan ku jiray ee dadka badan ee kala aaraada duwan ah ee maxay dad dhaqan diimeed wata ayaa xisbiga Kulmiye ku jiray. Oo tusaale ahaan oo kale dhaqan diimeed waxaan ka wadaa waxa weeyaan dad iminka bro carabis ah oo ajendaha ay fidinayaan ay ahayd ajendo dowlado shisheeye oo hab diimeed ah ayaa ku jiray xisbiga Kulmiye. Waxaa ku jiray dad dowladaha reer galbeedka ah ay dabada ka riixayeen oo si wadanka ku jiray. Waxaa kamid ahayd dad lahaa anagu taariikh baanu qarankan ku leenaho, Somaliland isbedelkeygii lagu xoreynayay ee gooniisutaageygu ay ku xaqiiqsanaysay annagaa hogaaminaynay baa ku jiray.
Qayb ka
Dadka habka noocaasa ideolojiyada kala duwan baa horta xisbiga Kulmiye ku jiray. Xisbigii markii uu taladii qabsaday, dadkaasi ma ka dhex muuqdeen taladii qaranka mise kamay dhex muuqanba? Meesha horta su-aasha imanaysaa ay noqonaysaa. Haa, way ka muuqdeen. Maya, kamay dhex muuqan. Haa, way ka dhex muuqdeenoo groups dhan oo kooxaysan baa xukuumadda maanta jira. Dee maxay leeyihiin jira haddii aynu gudaha u galno, waxaad arkaysaa kooxo habka isku xulafaysanayaan ay ka baxsan tahay habka beelaysan ee dee dhaqankeena badanka shushuba, ee ay tahay hab ama kooxo diimeed ama kooxo maxay aynu si kale haddaynu mabaadi'eed ama Ha mabaadi ma diinba aan ahayn, macal mabaadi reer galbeedeed ay dhaqankooga ay shushubayso.
Mabaadi diineed.
Marka koox dowladdii la rabay in ay dareen wadareed ay lahaato oo dalka ay u jihayso maxay jiho qura oo ah in la gaarsiiyo maamul wanaag, dimuqraadiyad hana qaada, laga falceliyo waxyaabihii ay ugu ballan qaadeen markay mucaaridka ahaayeen, de maxay dadka reer Somaliland ee u codeeyey ayaa waxay u muuqdaan iminka in iyaga qudhoodii ay kala aragtiyo duwan yihiin.
Lahaato.
Marka kala aragtiyo duwanaanshahaasi haddii aan la qaabeyn oo aan meel laiskugu keeninna, wadanka dhibaato gaar ah bay markaasi ku keenaysaa arrintaasi. Markaa in la iftiimiyo oo warbaahintu ay dhex gasho oo Kulmiya shalay siduu u eekaa, saansaantiisu sideebay ahayd, imika oo talada qabtay sideebuu noqday, sideebuu qoloof dhacsaday, yaa laga saaray xisbigii, yaa xisbigii kusoo biiray, su-aalahaas horta inay laisweydiiyaa meesha waa meesha way qabatay. Aad baanay dee maxay Star TV arrinkaasi ay runtii uga ammaanantay.
Waa si wanaagsan, waad mahadsantahay Cabdiqaadir. Waxaa jirtay madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa wuxuu dhaliili jiray xoog dowladdii Udub ee Riyaale. Talada markuu la wareegayna wuxuu ka soo qaatay wasiiradii siyaasiyiintii Udub ee uu dhaliili jiray unbuu ku wareejiyey. Marka macnaheedu maan ahayn dhaliishii uu ku dhaliili jiray muxuu ahayey Udub waxba kama jirto, mar haddii wasiiradii hore ee Udub iyo raggii xilalka hayay uu dib uga soo qaatay. Markaad eegtid muxuu ahay taliyihii wasiirka arrimaha gudaha, markaad eegtid maareeyihii dekedaha, waxaas markaa soo eegtid waa siyaasiyiintii uu dhaliili jiray marka hore, imkan iyagii uu magacaabay un wasiiradii. Marka dhaliishii iyo dhaliishan maanta jirta waxay kala duwan yihiin.
Wallaahi horta waa run oo horta asxaabta siyaasiga asalkaba waxaynu u sameynay in laisdhaliilo, in laisnaqdiyo, oo kolba qolada talada dalka haysa waxa ay khaldaan ama waxa ay toosiyaan, wixii ay toosiyaanna lagu ammaano oo lagu garab galo, wixii ay xumeeyaanna si guud oo wadar ah xisbiyada mucaaridka ay uga falceliyaan. Marka haddii madaxweyne Siilaanyo markuu mucaaridka ahaa dareenkiisa mucaaridnimo ee uu ku kaga soo horjeeday xisbigii talada dalka hayay iyo madaxweynihii markaa jiray ee Daahir Riyaale iyo Udub uu ka falceliyo, mararka qaar uu ku saxsanaa marka loo eego sidii dowladdii xilligaa joogtay ay dee wax u maamuleysay. Marka haddii aynaan waayo inagu dhadhaaradaynu ku fadhina ah in dhadhaarada iskaabaan, kala madax banaanaadaan oo la istoosiyo. Madaxweynuhu waa qof ka mid a bulshada, siduu qof kasta u khaldamo ayuu khaldami karaa, siduu qof kasta wax u wanaajiyo u wanaajin karaa. Wanaajintiina waa sax oo waxaynu doonano waynu ku ammaanaynaa, wixii uu khaldana inagoo u nasteexaynaynaa oo toosinaynaa oo ay lexjeclo qaranka Somaliland iyo mustaqbalkiisa fog iyo ka dhowba maxayda ka fikiraynaa ayaynu madaxweynihii wax ugu sheegaynaa. Laakiin meesha waxaa timid ma issues, haddii issues mawaadiic haddii la dhaliilayay oo tusaale ahaan aynu lahayn maanta Somaliland haddaynu ka eegno siyaasadeedii arrimaha dibadda, aqoonsigii ma heshay mise may helin, oo uu madaxweyne maxay Siilaanyo markuu mucaaridka ahaa uu arrintaa dhaliilayay, dee weli dhaliishii waa mid jirta oo isagana in lagu dhaliilo oo la weydiiyo, lagu yidhaahdo maanta madaxweyne, mucaaridka markaad ahayd waxaa si gaar ah ugu nuxnuuxsan jirtay dalku aqoonsi ma hayo, dalku siyaasadiisa arrimaha dibaddu maaha siyaasad leh mabaadi ay ka duusho, maanta oo aad taladii dalka timid maxaad wax ka bedeshay? In lagula xisaabtamo oo uu badka iskeeno oo wax laga weydiiyo horta waa meel, waa arrin meesha ku jirta meesha. Laakiin arrinta sida gaarka ah u calaamadaysan waxa weeye, aniga marar badan waxaa ii muuqatay in isbedelada siyaasadeed ee dhacayay dalka Somaliland aanay ahayn mid asxaab oo keliya ah, ee ay ahayd in laba qof ama qofof keliya wax ku kooban ay siyaasadda kuraasada uun ay isbedelayeen, laakiin issueyada iyo mawduucyadii aynu doonayna in aynu ka hadalno ama aynu naqdino aanay waxba iska bedelin. Waxaa taasi tusaale u ah Haddii madaxweyne Riyaale iyo xukuumaddii uu markaa dhisay ee UDUB ay u badnayd ay isbedeshay, xisbiga markaa talada imid ee Kulmiye sidee buu de maxaa siyaasaddiisii u qaabeeyey? Political positionska tusaale ahaan markay noqoto wasiirada, markay noqoto maxaa dadka dibadda inoo jooga wakiilada ah, ma dad cusubba oo ka turjumaya siyaasadda cusub ee Kulmiye dalka ku hogaaminayo, mise waa dad laga soo naqilay maxaa xukuumaddii hore? Haddii dad hore ay yihiin, maxaa that means xisbigan talada hayaa markii horeba umay qaabaysnayn cid kasta oo xisbigooga ka mid ah iyo rukunadaas ay dowladnimadooda markay dhisayaan ay ku kala beegi doonaan, umay qorshaysnayn. Qorshaha labaad ee imanaya waxa weeye maanta xukuumadda maanta talada dalka haysa inay dadka la yidhaahdo civil servantska ama public servantska waxaanu naqaano ee uu agaasimaha ugu sarreeyo, ee shaqaalaha dowladdu ay ku xigaan, ee ciidamada ay ka mid tahay, in la daayaa waxa weeye waa dhaqan dowladeed. Waayo xukuumad kastaa markii isbeddel uu dhacayo dadka oo dhan lama wada xeedho. Dadka la reebaya ee asadka u ahaanaya xukuumad kasta waa dadka noocaasa. In xukuumaddu kuwaasi wax aanay taaban anigu waan ku taageersanahay, laakiin nin ay xukuumaddii siiyey UDUB ka mid ahaa oo madaxweynaha qudhiisa si gaar ah oo shaksiga ugu diidaya macal inuu airportka ka soo dego, siyaasaddiisa arrimaha u dhaliilayay, inuu haddana madaxweynuhu dib tale u bido isagoo dad aada u tiro badan oo xisbigii Kulmiyey ay weli joogaan oo iyaga beddelkoogii qaban karaya, waxay meesha ula muuqataa waxa weeye in meelo badan oo aada u tiro badan oo xisbigii ka horreeyey kan maxay uu kaga wanaagsanaa. Marka isbeddel u qorshaysnaa oo ay meelaha ku bedelaanaa aanay markii horeba aanay jirin.
Imika taasoo kale ma la oran karaa siyaasiyiintan xisbiga Kulmiye ahaan jiray ee imika mucaarad ku ahay waxay qawadeen tallaabada uu qaaday Siilaanyo ee iyagiina uu ka kaaftoomay, raggii kasoo horjeedana uu xilal u magacaabay? La oran karaa way qawadeen?
Haa, waa run. Maskaxda caadiga u fikiraysaa marka ay su-aalahaas weydiiso waxa weeye waxa meesha imanaysa qof kastaaba halgan siyaasadeed xisbiga Kulmiye gudihiisa kasoo dhex galay. Qaar baa 10 sano kusoo jiray, qaar baa rabay isbeddelka ay doonayaan in ay dalka kan ka hena qaadaan hadday iyagu hogaamiyaal ka noqdaan ama loo dhiibo xilalka qaranka inay isbeddelkaas ay horseedi karaan. Dee maca asaf meeshii waxaa timid in nimankii laga maarmo qaarkood si fool xun oo dimuqraadiyadda ka baxsan xisbiyadii looga soo saaro. Tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, isagoon hadima xisbiga gudihiisii oo gacanqaad aan sameyn oo wax keliya uu doonayaa tahay inuu aaraadiisa ka dhigto, in awood ciidan loo adeegsado banaanka looga soo tuuro, weliba la damqaa, waxay ku ahayd ceeb maxay ahayd dimuqraadiyadda Somaliland, waxay ceeb ku ahayd weliba dadkii falkinaya hawshaas ee dee maantana codkay naga rabaa. Marka meesha muhiimadda waxa weeye xisbigan aynu doonaynaa in aynu dalka aynu u dhiibanaa muxuu cashara ka baran karaa xisbiyadan dalada talka haya? Haddaynu maanta Kulmiye dib u celinayno oo guddoomiyihiisa maanta aynu madaxweyne dib ugu dooranayno, dee muxuu madaxweynahan iminka talada hayo kaga duwanaanaya? Su-aalaha meesha mawduuciga ah ee in la isweydiiyaa tahayna waa kuwaas. Waa in shaksi shaksi loo bandhigaa, waa in xisbi xisbi. Waxaan ka wadaa shaksi shaksi waxa weeye mar haddii markasta siyaasadeenii cidda hogaaminaysa xisbinimadu ay ka baxsan tahay, oo iminka tusaale ahaan markaad xisbigii Kulmiye eegtay, xisbigii Kulmiyena banaanku yaala, xukuumaddiina gaar bay u socotaa, had iyo jeer alle waa laba kala madax bannaan. Haddii aynu saa doonayno waxa weeye in qofka madaxweynaha noqonaya ee raba ay ka daaca tahay inuu dalka kan badhaadho iyo barwaaqo gaadhsiiyo, in isaga qudhiisii gaar ahaan loola xisaabtamo, xisbiga gaar ahaantiisii gaar ahaan loola xisaabtamo, manifestadiisa iyo political agendihiisa uu rabo inuu ka midho dhaliyo maxay markuu talada dalka qabto si fiican loo sii naaqisho, oo wixii oo habaysan oo isku dubadhacsan uu beri ka maalin markuu taladii qabsado aanay anfariir ku noqonay, uu garanayo siyaasadda arrimaha dibadda yuu dhiibayaa, wasiirkii qorsheynta yuu u dhiibayaa, hadduu beela ka eegayo sidee beela uu u waafajin karaya. Laakiin markuu arrintii ay jaantaan roga noqoto oo ay arrintii maxay isku miisaanaan weydo, inuu xisbigii maxay jahwareer galo, maxay waa wax meeshii imanayo markaasi.
Way Abdulqaadir Askar, waxaa tahay aqoon-yahan cilmiga weliba siyaasadda iyo xiriirka caalamigana kusoo bartay waddan dibadeed. Markaad eegtid international ahaan siyaasiyiinta caalamku siday u shaqeeyaan iyo siday ummadooda u kasbadaan iyo siyaasiyiintiina siday u dhaqmaan, Ama u jecel yihiin inay cod loo doorto, faraqa u dhexeeya waa bal adoona iftiimiya, muxuu yahay noocay?
Horta mid baa jirto, innaga Soomaali ahaan siyaasadda waxaynu ka aaminsanahay ayaa ah aragti taban u badan, oo had iyo jeer ale qofka siyaasa horta dhaqankeena waa mid ereyga qeexita labada erey ee la xidhiidha siyaasadda ama siyaasad ama politics wax inoo qeexan ma aha, oo af Soomaali rasmigaba uma hayno labada erey. Waa wax dhaqankeena markiisa koowaadba maxaa inuu ku cusub yahay la dareemayo. Midda meesha taalla waxa weeye, siyaasaddu marka qeexin ahaan la sameynayo, siyaasaddu wax dhaqan xun oo dee laga yaaco ma aha habka, laakiin dadka jilaya ee siyaasiyiinta lagu magacaabo ay u jilayaan ayaa ama siyaasadda milgo iyo sharaf qurux badan gelisa, ama maxayday jaranjaradii iyo sharaftii ay lahayd maxayday ka qaada. Tusaale ahaan, haddii siyaasiyiinta tartamaysa ee kaltanka ku jirta ay si hal abuurnimo leh oo dimuqraadiyeysan oo aqoon iyo xirfad maxayday ay ka muuqato ay siyaasadda ugu tartamaan, uu qof kastaaba si aftahanimo leh bulshadiisii uga falceliyo dareenada ay tabayaan ee ah kow inay helaan adeegyo aasaasi ah oo bisil sida caafimaadkii, waxbarashadii, shaqo la'aantii, inay helaan amni iyo dhaqaale joogto ah, maxay waa meesha, waa qodobka meesha ku jira. Laakiin haddii uu siyaasigu kursiga uun ka kacsanayo siyaasiga ka horeysa ee aanay u lahayn hiraal iyo himilo intaa ka dheer, beri ka maalin markuu dalka yimaado mushkiladda imanaysaa waxa weeye in dalkii maadaama loo soo qaabeen inuu yeesho aragti siyaasadeed oo uu ka duulo, inuu dalkii isagu iskalo. Dabeedna haddii hogaamintu ay gasho jaantaar rogan oo qaranka guddiisuna uu dee uu isbedelkaasi uu qaranku galay uun uu ka falceliyo oo noqdo qaran aan siyaasadiisu dhinaca u socotaa jirin. Markaa siyaasa, yes, wadamo badan oo siyaasadda kaga wanaagsannahay, gaar ahaan weliba Africa markay timaado, dee wadamo badan imika tusaale ahaan Uganda oo kale, Ethiopia, yes, Ethiopia oo kale dimuqraadiyad ha jirto, laakiin dimuqraadiyaddii aynu rabnay oo kale teen oo kale maaha. Ha noqoto wadamadan jaarka aynu leenahay, Jabuuti iyo dee qof keliya ayaa hortaagan muddo ka badan 10 sannadood, 20 sannadood. Wuxuu qofkaasina ceeb ku yahay bulshadii uu kasoo jeeday oo uu sheegayaa inaan hogaamiye isaga la mid ahi aanu jirin. Laakiin at least Somaliland mar hadduu isbedel uu dhacayo oo madaxweynihii maanta Siilaanyo hadduu maanta wax naga khaldaynu ka cabanayno aynu hogaamintiisii aynu ku noqon weyneyn, ku farxi weyneyn, waxa keliya naga xigaa waxa weeye qofka muwaadinka intuu warqad soo qaato dee uu ka codeeyo oo xisbiga uu filanayo inuu isbedel kan ka wanaagsan keeni karayo uu codeeyo. Kuwaa waynu ka wanaagsannahay. Wadamada badan oo bislaaday oo siyaasadda aynu kaga dayanayno oo sida maxaa wadamada dee maxaa Yurubta Galbeed iyo Maraykanka iyo North America oo dhanba, Canada iyo Maraykan iyo markaynu isku darno, iyo wadamo badan oo sida Gaana oo Africa ka mid ah, waxaynu dee inaynu cashar ka barano oo nolosheena siyaasadeed iyo nolosheena maxaa gaar ahaaneedba aynu kasoo naqilno waxyaabaha badan oo la xidhiidha wanaajinta maamulka iyo sidii hanaanka dimuqraadiyaddu dalka uga horgeli lahayd. Dee waa astaan wanaagsan oo in aynu ka barano ay tahay maxaa ayaan filaya.
Waay. Inta badan siyaasiyiintiina waxa lagu eedeeya waxa la yidhahdaa caalamka kale markuu ninku siyaasi noqonayo isagoo iyagu kasoo bilaaba amba waa lasoo tababaraaba siduu hogaamiye noqon lahaa, hogaamiye ummadeed. Inta badan siyaasiyiintiinu cilmiga siyaasada markuu wasiir noqdo unbuu arkaa kursigu u dhow yahay, maalintaas unbuu ku dhashaa un hami madaxweyne noqon karo. Oo inta badan haddaad la weydiiyo siyaasiyiintiinu, nin ilaa hamigiisu yaraantiisa kusoo jiray inuu madaxweyne noqdaa kuma jira. Marka maxaa Soomaalida ku kalifay inay yaraanimadooda kusoo abay hogaaminta oo loo soo tababari waayo, amba isagoo laftiisu ku hamigu ilaa yaraantiisi ama cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ay u baran waayaan? Maxaa?
Horta wallaahi laba arrimoodba way jiraan. Midda koowaad waxa weeye, qof kastoo siyaasadda cilmi ahaan u dhigtaa dee ma aha inuu noqonayo siyaasi, mana aha inuu noqonayo maxayday qof madaxweyne dalka ka noqonaya. Qof kastoo aan taa dhigana kama inuu isagu aanu madaxweyne noqonayn. Caalamka waad u fiirsato, siyaasiyiinta ugu wanaagsan waa professionals kaleba kasoo jeedaan, ama dad dhakhaatiir soo noqday, ama dad maxayday dee maxayday samafalayaal caalami ah soo ahaa, ama dad soo noqday looyaro, dad kale ay ku jiro. Maaha, lama odhan karayo qof kastoo siyaasad soo dhigtaa ama cilmi ahaan siyaasadda u daraaseeyaa dee maxayday hogaamiye fiican buu noqon karaya. Hogaamintu waxaan aaminsanahay inay kow ay nabad noqon karto mid u dhalasho ah.
Oo qofku barbaarintiisii koowaad ee qoyska uu kasoo bilaabmaysay uu de maxay kasoo hidaraaci karayo. Mid kalena way noqon kartaayo qofku in hogaaminta uu hadduu maxay tusaale ahaan uu noqon karo mid uu deegaanka uu ku nool yahay uu ka baran karo. Haddii deegaankaasi uu qaabaysan yahay deegaan qofkan mas-uuliyad la saarayo oo qofkan loo qaabanayo inuu bulsho beri ka maalin markuu qofku taabagala noqdo uu bulshadan wax kusoo kordhin karayo oo weliba isagoo isbedelkaa dhacaya uu hogaamiye u noqon karayo, dee maxay taasina waa qordhaysa. Waxa la odhan karaa qofku hogaaminta wuxuu kasoo naqalay maxay deegaankii uu ku noolaa. Mushkiladda maanta taallaa waxa weeye hogaamiye kastoo Soomaaliyeed ama reer Somaliland ah ama deegaan dadka af Soomaaliya ku abtirsada ahba, ma odhan karayno cilaaqaadna kama dhexaysiin karayno, mana odhan karayno tusaale ahaan haddaynu xisaab ahaan u hadalno saamigal quman kama dhexeeyo siyaasigu inuu siyaasad cilmi ahaan u dhigto iyo inuu noqdo hogaamiye wanaagsan. Waay waxay noqonaysaa hogaamintu waxa weeyaan waxaan odhan karnaa waa astaamo maxay wadar ahaantoodu qofka ay u qaaban karto inuu hogaamiye noqdo, la-aanshahooguna qofka ay u horseedi karto inuu bulsho hogaamin waayo. Tusaale ahaan madaxweyne qofka doonaya inuu noqdo maxaa looga baahan yahay? Ma inuu cilmi siyaasad ahaan u bartaa la doonaya? May, keliya taa lama doonaya. Haa, inuu cilmi yeesho waa la rabaa, inuu aqoon asaasi ah oo uu bulshada beritoole uu la falgelayo ama siyaasaddii arrimaha dibadda ahayd ee uu la hadlayo, luuqadahoogii, cilmigoogii, taariikhahoogii uu daraaseeyaa waa mid meesha ku jirta.
Diblomaasiyadii.
Laakiin sidoo kale kow hogaamiye waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof dadnimadiisu dhisan tahay oo beri bulshadan uu maamulayo inay hab dimuqraadi ku imanayaayo, codad baa meesha imanaya, one man one vote baa meesha imanaya, sideebuu dadkan ula falgelayaa? Madaxweynuhu ma yahay qof charismatic ah oo dadku jecel yihiin oo kabaha uu xidhan yahay iyo kabaha uu gashanayaaba yihiin kabaha qofka danyarta ee reer Somaliland ee qofka tabanaya ee u baahan adeeg asaasi ah, ma yahay mise ma aha? Hadduu qofku dareenada noocaasa inooga turjumayo, hadduu dhaqan suuban oo qofnimo iyo hogaamin wanaagsan oo intii uu dee talada soo hayay ama meelo badan oo lagu soo tijaabiyey uu si fiican uga soo baxay, waxaan odhan karnaa hogaamiyahaasi waynu ku niyad samaan karnaa inuu hogaaminteena qabto. Laakiin hadduu intaasi maxaa yeelay uu xaqiijin kari waayo, meesha waxaa imanaysaa inay madmadowey naga soo galo. Wax kastoo madmadowey naga soo galana dee mustaqbalkeena kuma aamini karayno. Marka dib baynu uga noqonaynayo, maadaama aynu options kala haysano, saddex laba nin oo kale meeshii jiraan, labadaa kaleynu dee had iyo jeer ale meeshii keenaynaa kii inoo wanaagsanaada.
Okay, guntigii gabagabadii soo gaarnay. Waxaa jira saddex xisbi, qaab dhismeedka ku dhisan yihiin iyo muxuu ahaayey habkay wax u maamulaan. Waxaa la moodaa inay markaad isha aqoonyahanka ku eegtid inay wax kasii yihiin, oo tusaale ahaan oo kale ninka aasaasima guddoomiyaha noqda ama musharaxa noqda ama xisbiga yeeshaba, oo waqtigooda ogeed Faysal iyo ay isku dhaceen Cabdiraxmaan Ciro soo wada aasaasay, waxaa loo xukumay Faysal Waraabe xisbiga. Marka inta badan ninkii aasaasa xisbiyada caalamka waxaa loo samaystaa mabaadi iyo intii isku koox baa wada aasaasata, lama kala laha, shuraaka lagu yahay, hadba ninkii loo u qalmin baa laga dhigay un musharax. Marka bal qaab dhismeedka xisbiyada iyo siday u dhisan yihiin adiga siday kula muuqata?
Laba arrimoodba meeshii horta aad bay u muhiim tahay oo wadood mar kastaba Somaliland dhex taala in laga jawaabaana ay mudan tahay, oo ah xisbiyadii waxay isku u xubsiibteen in qofof ay ku magacaabnaadaan oo aan ay meesha ka baxday wada lahaanshiyihii bulsha ay wada lahayd xisbigii. Iminka dastuurkeena markaad ku noqotid ee dib u akhridid asxaabta badan iyo mabaadi'da la rabo in ay ku aasaasnaadaan, waxa kow inuu ka hortago qabyaaladda, iskooxaysiga, dadka isku maxaa yeelay dad dana gaara ka leh bulshada inay hogaamiyaan oo xisbigii iskugu yimaadaan, maxaa yeelay inuu xisbigu ka madax banaanaado, xisbigu inuu astaamo diimeed yeesho, inuu xisbigu astaamo deegaameed yeesho, xisbigu inuu astaamo beelaysan yeesho, inuu ka madax banaanaado baa la rabay. Xisbigu si uu taasi uga farceliyo waxa weeyaan dadka hogaaminaya ee xisbigii hogaaminaya waa inay cod xisbi gudaheegii ah ay kusoo baxaan. Xisbi kasta xeer hoosaad buu yeelanayaa. Musharaxa Iyo guddoomiyuhu inay kala madax banaanaadaan iyo inay is ahaanshaadaan xisbi diidayaa ma jiro, laakiin muhiimaddu waxa weeye habkan uu ku imanayo musharaxu ama guddoomiyuhu ma ahayd hab dimuqraadi ah, ma ahayd hab lasoo mariyey, hab dadka xisbiga ku wada jira ee maxaaday nuxurka u ah xisbigu ay ku wada qanci karayeen mise ma aha. Marka meeshii waxaa imanaysaa haddaynu dee reernimo aynu kasoo guurnay oonu xisbinimo soo wareegnay, dee in xisbiyadii ay tareenka noocaasi ay ka turjumaan bay ahayd. Laakiin dhibaatada meeshii timid waxa weeye dee qofkii aynu naqaanay ee aynu beesha ku dooran jirnay ka wanaagsanaaday xisbigan aynu maanta dooranayno sida u ekaatay. Waayo maanta haddii aynu leenahay xisbigii Kulmiye tusaale ahaan laba beelood baa wada yeeshuun, haddii maalin walba ummadii Somaliland dhagax loogu rido oo dadka musharaxiinta ah xisbiga gudihiisii ka tartamaya doorkana beelish heblaaya xaftadii koowaad gacantii koowaad ku qaadatay, tanna way ku xigtaa, waxaa meeshii ka baxaya dareenkii qarannimo, dowladnimo iyo jiritaankii uu dowladnimadeena aynu u jiri lahayn. Waxaana meeshii ka soo baxaya dad aan hogaamiyayaal u qaabaysnayn inay dalkii talada gacanta u hesho. Xisbiga Kulmiye tusaale ahaan dad badan oo aada uga tayo wanaagsan inta maanta joogta ayaa gudihiisa ku dhex dhuumanaysa. Han kastoy la soo kici lahaayeen iyo himlo kastoy muujin lahaayeen waxaa hortaagan dareenka qabyaaladaysanee laleeyahay beel heblaayo doorkan ma laha iyo beel heblaayo ayaa doorkan yeelanaysa. Noocaasi haddaynu beelo aynu doonayno dee inaynu shirarkeenii iyo axdi qarameedadeeni aynu beri hore kasoo gudubnay inaynu dib ugu raqaansano, inaynu idhaahdo dee kuweenii baaba la qaato 350-kii qof ee codayn jiray ee dhaqan odayaasha dhaqanka iyo golaha wakiiladu ay iskugu iman jireen, kiibaa malaha laynoo qaatay. Laakiin mar haddaynu xisbi u astaantiisa yeelnay inaynu beelnimada meesha ka saarno, qofka iyo shakhsiyadiisa iyo sideebuu dalkan uga horumar u gaarsiin karaa inaynu isweydiinanahay, taasi xisbiyada gebi ahaantooda way ku guuldareysteen. Waxa ceeb ah imika tusaale ahaan anagoo ku talax tegayn xisbiga imika tusaale ahaan UCID waa xisbiga loo eeg marka labada xisbi loo eego waa xisbiga ugu daada weyn, oo labadii xisbi ee UCID ay wada aasaasmeen waxay ahaayeen Udub iyo dee maxaa ururadii dhacay. UCID ilaa maanta isagoo laba jeer guula daraystay ayuu guddoomiyuhu guddoomiyihii u yahay. Waxay igu maqaalo ahayd inay guddi u saareen oo ay isweydiinayeen xisbigeennan UCID muxuu intaasoo sannadood ama intaasoo jeer u guuldaraystay.
U hadhay.
Guuldarrada koowaad wuxuu noqon karayaa aniga maxayd aragtideeda inay guddoomiyaha qudhiisa noqoto, soo maha? Haddii guddoomiyaha qudhiisii noqotay, guddoomiyuhu muxuu kaga jawaabi karayaa guuldarrada xisbiga haysata? Soo inuu kursiga baneeyo maaha, soo inuu aragti iyo dhiig cusub xisbiga ku tallaalo maaha. Tiima jirayso. Xisbiga wuxuu noqday xisbi qof yeelanayo. Xisbigii haddii ninkaa la weerarana beeshiisii baa la dagaalgelaysaa, beeshiisu hadday la dagaalgashana meesha waxaa ka baxaysa dareenkii wadaniyadeed xisbi ahaantiisa gaar ahaanteedii ka dhex jirta. Tusaale ahaan xisbiga isna Kulmiye saddex afarta musharax ee wada tartamaya waa afar musharax oo isku beel wada sheegtay.
Jeeda, haa.
Dee dhaqan ahaan dimuqraadiyaddiina way kasoo horjeedaa. Lama odhan karayo afartaa qof oo beeshaa kasoo wada jeeda unba beeshaas unba han yeelan karta, lama odhan karayo. Waa ceebku waxay ku tahay muwaadiniintii xaqa u lahayd in la doorto iyaguna wax doortaan. Maxaa u diidayna beelihii kale? Waxa weeye dareenka meesha yaalabaa ah beel heblaaya doorkan maadaama beeshii hore ay amba bixiseen beeshii madaxweynaha in iyaguna ay beeshan dee doorkan yeelanayaan. Marka dareenka maanta ay uu xisbigii uu ka falcelinayaana waa dareenka. Marka meeshii waxaa aasmaya hankii qofku lahaa, himladii qofka wanaagsan ee xisbigii uu wax kusoo kordhin lahaa baa meeshii ka baxaysa. Marka meesha waxay isweydiintii noqonaysaa xisbiyadani halkii aynu rabnay ma ina gaadhsiiyeen mise halkii aynu rabnay intay ka gaabiyeen ay weliba hoos inoo mariyeen? In su-aasha laga jawaaba taas. Markaas waa daraasad dee inaynu jaamacadaheena iyo cilmi baaris lagu sameeyo oo aynu ka falcelino.
Cilmi baaris loo sameeyo. Sax.
Laakiin inta inoo muuqataa dee way caddahay inay dhaliil badan oo ay jirto xagga hogaaminta xisbiyada.
Okay, su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinaya Cabdiqaadir Dayib Askar, maxaad talooyin siin lahayd siyaasiyiinta waddanka amba saddexda xisbi iyo xukuumadda? Maxaad talooyin oo adoo soo gaabinaya aad siin lahayd?
Okay, horta intaanan talooyinka xisbiyada gelin waxaan hormarsanayaa maadaama aynu ka hadlaynay doodan iminka aada bilowdeen,
Saddexda xisbi, ha.
doodan qudheeda sidee mustaqbalka loo qurxin karaa inaan idin iftiimiyo.
Yes. Iftiimiyo. Yes.
Sidee bay doodan u noqon kartaa dood kaalingal ah oo beri ka maalin markay bulshada Star TV soo hor fadhiisato la odhan karo haa, Star TV waxay nagu riixaysaa dhabbadii wanaagsaneed ee ku dhisnayd dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga.
Yes. Sax. Sax.
Waa midee kow, Dadkaas soo casuumaysaan mustaqbalka
Haddii la yidhaahdo.
Ha matalaan bulshada codeysa oo dhan. Waayo haddii koox bulshada aqoon-yahanku bulshada keligii dadka ugu badan een codeyinba ee wuxuun dhaliilaa mar kasta ee aan codka usoo bixin een safafka dhaadheer ee cadceedda kulul aan istaagin waa dadka aqoon-yahanka. Dadka codeeya ee safafka gala ee subaxii usoo kalahaa waa hooyooyinka iyo dumarka iyo dhalinyarta 18 jirka ka waaweyn. Dadkaasi in ay ku yeeshaan maxaa yeelay cod doodaha noocan ah oo codkooga la maqlo oo waxay tabanayaan iyo dareenkooga rasmiga ah laga dhex arko doodaha noocan ah, horta waa mid meesha ku jirta. Qurba joog baa tusaale ahaan meesha iyaguna jira. Yes, qurba joog waa muwaadiniin Somaliland ah oo wadankooda ka qaxay oo duruufo nololeed oo ay wadankii ay ku xamili waayeen meelo kale u tegay, soo maaha? Xaq waxay u leeyihiin sida dunida caalamka dhacda safaaradaha ka codeeyaan qurba joogu in maxay cod ku yeeshaan iyaga qudhooda. Sidee cod ugu yeelanayaan? Maanta social media jira, Facebook baa jira, Twitter baa jira, LinkedIn baa jira, WhatsApp. Waxaad u samaysaan forums online ah oo qofku access ugu heli karaya de maxay tahay inuu su-aal ku weydiiyo deegaanadii Somaliland ee kala duwana. Dee aqoon-yahanku Hargeysa oo keliya ma joogo, wuxuu joogaa Burco, wuxuu joogaa Ceerigaabo, Laascaanood buu joogaa, Dhahar buu joogaa, Booran buu joogaa, wuxuu joogaa deegaano kala duwan. Maadaama deegaanada jooga, sideebaa codkoogii looga dhex maqli karaya? Inaad samaysaan rugag ama hab online ah oo ay kula soo xidhiiri karayaan oo tabashadoodii looga dhex dareemi karayo doodaha noocani. Taasi waa mid. Xisbiyada mucaaridka waxa aan hogaamiyaashooda kula talin lahaa waxa weeye, haddii ay ka daaca tahay inay dalkan hogaamiyeyaal u noqdaan, hadday doonayaan in bulshada maanta mashaakilka haysta ee ay ugu horeyso shaqo la-aanta dhalinyarta haysata, ay ugu horeyso tahriibka iyo suudalka ay maalin walba boqolaal dhalinyarteenii iyagoo jaamacada ka qalin jibiyey, iyagoo dibadihii ka yimid, intay shaqo la-aan dalka waayaan ama eex iyo qaraabakiil awgeed ay u heli waayeen shaqo, dalkii uga tahriibaya, badaha ku dhammaanaya, hadday noqoto maxay adeegyada caafimaad ee liita, hadday noqoto amnigeena oo maalin walba ciidanka biliisku iyagoon u tababarnayn maxay inay ka hortagaan rabshadaha, intaas oo dhalinyaro oo mustaqbal beri yeelan lahaa ama ay saldhig biliis ku dhex dilayaan ama goob kale ay ku dhex dilayaan, inay ka jawaabaan ay ahayd. Hadday ka daacad tahay inay mashaakilka noocaasi, hadday ka daacad tahay inay maxay aqoonsi Somaliland u helaan, hadday daacad ka tahay inay maamul la wada leeyahay iyo wax soo saar la wada leeyahay oo aan beela ku magacawneyn iyo qofof aynu doonayna inaynu dhisno, hogaamiyaashu waa inay lafooga kasoo bilaabaan. Kow, xisbiyada ay hogaaminayaan waa inay dimuqraadiyadda ay ka sameeyaan, waa inay dadka iyaga la talinaya Somaliland oo dhan ay matalaan, waa inay dumar yeeshaan, waa inay dhalinyaro yeeshaan, waa inay maxayda yeeshaan aqoon-yahan, waa inay qurbajoog yeeshaan, waa inay dad culimo awdiin, aqoon-yahan, cid walba ay bulshadii ay matalayaan.
Dhexdooda.
Laba, deegaanadan, yes, in deegaano lala kulmaa meesha way taalaa, laakiin in hogaamiyuhu hab beeleed uu ku meel maro oo nin aynaan hogaamintiisa aynaan rabin oo intuu beeshiisa inagu soo kiciyo beeshiisu ayna saydareyso, ayna saameyso oo waa doorkii beelheblaayo, dee beelheblaayo oo dhan madaxweyne ma noqonaysa, ninkan baa madaxweyne noqonaya, inay ninkan gaar ahaantiisa iyo beesha aynu u kala saarnaana dee waa dhaqan maxay meeshii imanaya. Marka hogaamiyaasha kow in waxyaabaha tabashada ahee dadkani ay xaabka ku hayaan ay ka falceliyaan waa mid meesha taala. Laba, xisbiyada hogaaminayaan inay cadaaladda iyo maxay waxa wada yeelashada, wanaajinta maamulka ay iyagu kasoo dhex bilaabaan oo laga arko oo si guud Somaliland ay u dareento inuu isbedelkaasi xisbiyadii uu ka dhacayo maxay laga arko. Saddex, habka ay u doodayaan ay noqoto hab xigmadaysan, nuxur badan wadata, aqoon ku salaysan. Intaasi haddii aynu ka aragno xisbi hogaamiyaha wanaagsan, saddexdaas mid unbuu kasoo dhex bixi karaya. Laakiin hadda intaasi ay xisbiyadii ay weli baaqa ku ahaato, sabab de saddexdan loo doortaaba meeshii ma ooleysa. Waxa meeshii imanaysaa saddexda xisbi qudhooda sideeba qaranka Somaliland uga xoroobi karaa oo saddex xisbiyo kale oo wanaagsan ama dalku dood qaran intuu uga samayso xisbiyo qaran maxay loo samayn karayaaba meeshii ahaa ayaa meeshii imanaysa.
Bedela.
Ha.
Way Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay.
Walaalahay.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Dayib Askar, aqoon-yahan cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda bartay, waana falanqeeyay arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Aad baad mahadsantahay, Cabdiqaadir. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Casaayo kamarada koowaad haya iyo Maxamed Cabdi kamarada labaad haya. Barnaamijkuna waa barnaamijkani falanqeynta siyaasadda waa doorkan intaa aan kusoo gabagabeyn doono. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.